Bayaankii wuxuu yahay dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloy, bogsanayo waa badhaadhnay. Dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro shalaada, waxaa la soo weydiiye weydiin ah: Buur Heybe iyo Buur Eyle, keebaa horreeyey magacyadan? Warcelin kooban markaan bixiyo, labaduba waa laga horreeyey. Magac marka la bixinayo waxaa bixiya dadka uu ehelka ah ayaa bixiya, hadday goob tahay, hadduu shaksi yahay. Matalan, hadduu shaksi yahay, aabbaha iyo hooyada ayaa bixiya. Markuu ilmaha ay dhashaan, hebel ama heblaayo ayay yidhaahdaan. Sidaas lamida goobta, dadkii ugu horreeyey markaas soo dega ama maaragtay joogay ayaa magaca marka hore baxsada. Waayahay, dadkii ugu horreeyey, bacdamaa aan niri waa halkii uu Aadam uu ku soo degay aan niri, dadkii ugu horreeyey haddaba maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen buurtii Aw Eedan iyo Awey Haawa. Bimacnaa waa lahjad af Soomaaliga ka mid ah, waa buurtii awowgeena Aadan iyo ayeeyadeenna ama macooyadeenna Xaawa. Waa abka Aadan iyo awoota Xaawo buurtoodii. Bimacnaa waa markii meeshii ugu horreysay ee degeen oo allaana raadadkii laga helayo, sida aan ugu soo sheegay kilibadii hore. Haddaba buurtii Awow Eedan iyo Awi Haawo waxaa bedelay Buur Heybe. Heybe haddaba muxuu ahaa? Heybe markaan baarnay waxaan soo ogaanay inuu yahay magac Soomaali ah. Xilligaasi haddaba Heybe nin la yidhaahdo ayaa boqorka ahaa. Wuxuu ka horreeyey Boqor Geedi buu ka horreeyey. Bal u fiirso adigu, magacyada Soomaalida waa isku wada mid, meel kasta ay joogaan waa iswaafaqaan, meel kasta ay joogaan waa iswaafaqaan. Hadduu NFD joogo, hadduu joogo Soomaali Galbeed, hadduu joogo iyo meel kastoo dalka ka mid ah hadduu joogo. Heybe Geedi baa markaasi ayaa qarniyadii dambe ee faraacinada soo baxay. Boqor Geedi, Geedi Aabbo, Geedi Baabow, waa Geedi, Geedi, Geedi Aabbo, Geedi adigoo yidhaahda unbay lamid tahay. Marka Geedi Baabow, Geedi Aabow, aan ka gudubno. Marka magacii aan u soo laabano, Buur Heybe kadib waxaa soo baxay haddana Buur Eyle. Buur Eyle oo ah qowmiyaddii halkaas lagu yaqiinay ee iska lahayd ee ku nooleed weeyaan. Maaha qowmiyaddii halkaas soo degtay, ma aha qowmiyaddii halkaasi joogtay ee ku dhalatay ee lahayd wey macnaha magacee. Haddaba Heybe magacyada waa tagayur baa ku dhaca. Maalan waxaad arkaysaa shay loogu magac darayo qof bini aadan ah, way badan yihiin. Sida maaragtay haruurkii hebel ayaad maqlaysaa, haruur oo nin magaciisa loogu magac darayo ayaad arkaysaa. Markaa dhinacaas iyo waqooyiga aad aadid, waxaad maqlaysaa meel kale ashyaa kale oo loogu magac darayo, shaksi loogu magac darayo. Sidaas lamida buurtan Heybe ayaa loogu magac daray. Heybe haddaba boqor hore waagaas jiri jiray ayuu ahaa ee ka horreeyey Geedibaabow iyo Fayla Arow iyo boqortooyo badan ka horreeyey. Weliba taariikhyahanada waxay sheegaan maaragtay xilligii faraacinada xataa inuu kasii horreeyey. Waayo, sababta ugu horreeyey waxay tahay xilligii Aadam calayhi salaam oo meeshan joogay ayuu maaragtay kadib ayuu soo baxay, oo adigu ku dhowaad intaana maaragtay halaagii ama maaragtay duufaantii weyneed ee Nebi Nuux intaysan dhicin. Waayahay, magacyadan aan halkaa kaga gudbo, weydiinta xigta aan u gudbo. Nebi Aadan calayhi salaam, kiliibkaaga waxaan ku aragnay qabri aada u dheer. Ma sidaasuu u dheeraa? Dadkii hore aad bay u dhaadheeraayeen, aad bay nooga xismi weynaayeen. Xitaa xilligii dambe, xataa maaragtay oo doontii Nebi Nuux calayhi salaam intii ku hartay ee Ilaahay badbaadiyey ee maaragtay haddana misna degaanka cusub samaysteen, soo degay haddana mar kale. Bimacnaa degaan cusub markaa leh, dhulku wuu ballaarnaa, maaragtay waa isku wada furnaa. Badahan gogoyey ama biyahan maaragtay dhulka u dhexeeya maysan jirin, sida halkaa la yidhaahdo Baabulmandab ama Qubatulkharaab halka ay yidhaahdaan iyo Yemen waa isku dheganaayeen, dhul isku dhegan ayuu ahaa. Laakiin xilli dambe, si kastaba ha ahaato, ama duufaanadii iyo wixii markaa ha gooyeen ama gacan ha lagu gooyo, ha lagu furo, waa markaa kadib unbay furmeen. Ma dhul ahaan unbaa laiskugu mari jiray. Kow, way ka weynaayeen dadkii hore. Nebi Aadan calayhi salaam qabrigiisa waxaa lagu tilmaamaa 60 baac ama suxul ama dhudhun, nin walba sida uu garanayo. Adigu waa ilaa 70 feet meelahaas weeyaan. Waa aad buu u dheeraa. Dadkii horeba saasuu u dheerdheeraayeen ilaa qoom Caad, qoom Thamuud laga soo gaaro. Dadkii hore dhan way dheerdheeraayeen. Waxaad arkaysaa markaad dib ugu fiirsatid taariikhda, qoomba qoomkii uu ka horreeyey uu ka sii dhaadheeraa, qoomba qoomkii ka dambeeyey way sii gaagaaban yihiin. Iminka dadka way sii yaryaraanayaan, marba marka ka dambaysa way sii yaraanayaan. Iminka hadda keena ugu dheer wuxuu gaarayaa ilaa 2 mitir. 70 feet waxaa laga hadlayaa 4 mitir meelahaasaa laga hadlayaa ama ku dhudhow. Marka hoos baa loo sii soconayaa. Sidaasay ahayn dadkii hore, way naga waaweynayeen. Qubuuraha qaar markaad tagtid waxaad mooddaa inay aada ugu dheer yihiin qubuurihii caadiga ahaa, sida qubuuraha ku yaalla Laasgeel maaha, Dhagax Nebi Gelay ama Dhagax Kure. Markaad tagtid dhankaas maaragtay dooxa dhinaciisa kale waxaa ku yaallaan qubuuro aada u dhadheer. Sidaas la mid a Awbarqadle markaad timaadid waxaa ku yaallaan qubuuro aada u dhadheer ayaa jira. Waa dadkii hore, maaha wax layska sameeyey, maaha meesha layska dhegdhegay. Meel la yidhaahdo, meelo badan oo hadda dal ka mida way jiraan qubuurahaasi saas u dhaadheer. Yani markaad tagtid xeebtan Warsheekh, xeebtan isheeg Warsheekh, markaad tagtid halka la yidhaahdo, waanan xusuusinin, halkaa isla xeebta goob kale ayaa jirta oo iyadana maaragtay leh qubuuro aada u dhadheer ku yaallaan. Sidaas la mid ah Soomaali Galbeed markaad tagtid way jiraan qubuuro aada uga dhadheer qubuurihii kale caadiga ahaa ayaa jira oo meelo badan bay yaallaan. Markaad tagtid Harla oo kale maalan, Diridhaba in yar u jirta, meelo badan, buurtan Mabla Buurtan Ugul, dadka Ugul maanka ku hay, ha yaraysan, ha quursan. Taariikh ballaaran baa taalla. Randa oo hadda dixdeeda wax badan, howlo badan ka socdaanoo gaaladii maaragtay caddaanka ah, Faransiiskii ayaa u bilaabay maaragtay. Training baa ka socdaa lagu leeyahay, training kama socdo, waxbaa la qodqodanaya, teendhooyin yar, taambuugyo yar, teendho ama taambuug yar yar ayaa laga dhistay meeshii. Howl baa ka socota. Innagana innagaa isku mashquulsan, innaga ayaa isku mashquulsan, annagana waa laynagu mashquulsan yahay. Bal maankaaga geli intaa yar. Innaga waa isku mashquulsannahay, innagana dad kale ayaa nagu mashquulsan. Labadii isdagaashaa mid saddexaad baa jiro ka dhex faa'iidaysta, ama ha ahaado kii abaabulay ha ahaado, ama mid markaas dagaalka dhacaya wixii kale guran karo oo samayn karo uu samaysto. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Fra due litiganti il terzo gode." Laba markay isdagaasho, le troisième qui va profite, kan saddexaad baa ka faa'iidaysanaya. Laba markay isdagaasho, mid saddexaad baa jiroo ka faa'iidaysta. Hadda kii saddexaad baa socda, ogaada. Aqoon baa loo baahan yahay iskaga dhicisaan waxaas. Waaya, intaa uga hadha marka warcelintaas. Weydiinta xigta, dadku waxay yidhaahdaan Nebi Aadan calayhi salaam wuxuu ku aasan yahay Hindiya. A'immada qaar baa qabta. Waa waxaa jirtay, warcelintii haddaan idiin sii daayo, waa waxaa jirtay Hindiyada laftigeeda la odhan jiray Industan. Industan iyo Bakistan unbaa jirtay. Industan maca Bangladesh, wuxuu idil waxaa la odhan jiray Industan baa laisla odhan jiray, maca Sri Lanka way ku jirtay. Marka a'immada Ibnu Kathiir baa weliba aada maaragtay uga hadlay Industan. Markaa kadib baa waxaa la sameeyey India, Bakistan, Afghanistan, maxay maxay, Bangladesh, Sri Lanka. Markaas bay samaysantay, ilaan intii ka horreysay India un bay ahayd. Sri Lankana marka magacii ka horreeyey Sri Lanka la odhan jirin wuxuu ahaa Ceylon. Intaa baan ku keenaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaa soo bidhaane bisha.